الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخوة الكرام، إن شاء الله تعالى haddii Ilaahay nin ogolaado, mayban toolelkus xasuusiyaane oo geekan taniska koy Al-Israa wal-Micraaj, dhacdadii la raay Isragii Micraajka. Naskul Qur'aan yalla ka sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba leeya: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. Mayba humaan ku nasahnaaday Allihii dheelmiyey addoonshay min almasjid alxaraam, Masjid Alxaraamna ku dheelmi, waa Maka ku dheelmiyey, dheelmi ila almasjid alaqsa, Masjid Alaqsa, masjidkii linkasaaye waan Baytulmaqdis ka yaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba ku dheelmiyey Masjid Alxaraam, maybaan dheelmiyey Bayt Almaqdes. May linkasay dheelmiintaasoo meele Al-Israa iyo linkase. Hatina Bayt Almaqdes laku bilaawo ilaa maylarais ilaa samaawaadka, todoba samaawaad, ilaa meel Ilaahay doona na may lahreeyoon macnaha Micraaj ya lahre. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dil dheelmiyay maybaan kooyay Jibriil iyo Mikaa'iil calayhi salaam yaan kooyan. Maybaan la kooyane Buraaq, baal Buraaq la raawiya aan la kooyan. Meel madiin kooyan soo hundura meelan kooyane ha fadheesiyen, qalbishay oo shariifkaha ya dhigaan, maa Zamzama ka dhigaan. Ma in la kooyane baaf oo la buuhiyey iimaan iyo xikmad la buuhiyey aan la kooyan. Madii qalbishay macnaha shariifka iyo faraaq weelan ya iimaanki iyo macnaha xikmooyinkii iyo qalbishay Ilaahay subxaanahu wa tacaala geli. Madaasa meel laku waday Baytalmaqdis seedan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Baytalmaqdis madii seedi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba meelahan kulmiyey ambiyadii iyo mursaliinta, usiyo Jibriil iyo Mikaa'iil leeyiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam madiis meelo seedi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maybaan qadarin ogolaaday inii ambiyadii isku horeeyeen iyo mursaliinta isku horeeyeen ismeelo ka tukiisi oo lama rakacood ka tukiisi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam taas may kuma datalaray fadlo oo dheeraad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo lan usku horeyn liinsiina, lan usku dambeyn liinsii doon. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam madiinatan meele us tukiisiyey, lami rakoo tukiisi. Hatin usiyo Jibriil behen samaawaadka koreen ilaa laku deeray samada todobaad laku deeray iyo dareeran. Meen hoblisay Sidratul Muntaha madiyo seedan, Jibriil meelaha ku naaqday calayhi salaatu wasalaam, meela reetan ku naaqdi. Meeray Jibriil: Rasuulka Ilaahayow, hormar anan ta ka dhammaaday booska inta ka ekiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam horaan dareeray, Rabbishee la kulmi way subxaanahu wa tacaala. Si loo ogsanyi may la raay cibaado kasta oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waajib waali, dhulkun waa laka waajib waali ilaa salaadima. Meele madisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba laha ka waajib waalay 50 salaadood iyo laha ka waajib waali usii ummatiis. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam madii 50kii salaad laha ka waajib waali ushala naqdi ya mehamarayhi Nabillaahi Muusa calayhi salaam yahamari. Madii usunkoy Nabillaahi Muuse may barahin: Muxammadow, Ilaahay waa walbaa kii waajib weelay kuga may kii waajib weelay 50 salaadood yalahay waajib weelyari. Meeray Nabillaahi Muuse: 50 salaadood ummudaama awoodan, naqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fudaayo weydiisay waay. Ilaahay ang naqday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, meeray: Ilaahay ow, ummatay ma awoodan walaan salaadon 50 ku ee walo dhan yari.
Ada si lahan reebay marba shan lay lahan ku reebay maduusan koy may laakiin reebay 40 may lahan reebay la usun lahay madidam meera Ilaahay subxaanahu wa tacaala shangu ficil ahaan maalintii hamiinkii la sube waa shan salaado, qool macnaha ajar ahaanna waa 50 salaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadiiladaas goonay hasi waay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam madil dheelmiyaay samaawaadka madil saari meeli may laraay mucjizo badan ya kala kulmi wal badan kala kulmi waay. Walaas meeli kula kulmi may haayeen may kuwa kuma taayeen dado idoosho iska duraano hilibsho aamayaan ya kuma taayeen dado may kala kuma taayay lang meelo jiifo oo madashay la burburiyaa shiid ka dhawaa shiida madi garaan garoon hatana macnaha lahangnaqda dhagla kasiya lahangnaqda ilaa maalinta qiyaam lagu deero saas ka cadaabaw ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeli kala kulmi waay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may kale meeli kala kulmay hamiin su'aal dheelmaay meeli kala kulmay dad oo may laraay webi ka god ka buuhan oo bilaangay magale godo hoosna an weyn afkana cariiri ku aatan dabka shidan marbiyo habahaan fadaan hadhawaadaan dabki oogshi horankaaw. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may kale meeli kala kulmay oo us meeli ka sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam lan oo webi dhiig ee ka jara oo dabaaladaw madiis hadhawaado koy kubagalaasoo webiga gowshaysu kooyawba atina shiid laka dhawaayo reedi naqdaw. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hamiin saayt meeli walbadan eedanka la kulmi maduun lanka webiga dabaaladaayay midii usahmadowna shiidka laka dhawaayo may larayin waa lanki ribada aamay waa aakiru riba lanki ribada aamay waay. Dadka kale ayoona godka cariiriga ka jareeno oo mardiyo hamoodan dabna kuursanaya midiyo howaatan dharaantiyoyin may dadkaasna may bahayeen larayin. Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam may baray waa dadkii zanaysadaayan waay. Marbuus arag may wanaha rasuulka calayhi salaam taas oo kale su arag Jibriila weydiiyay maduun suun jawaabay haan may buu ahaani zanaysadaayo u magali bilaange uhan kan ansal walaay kiribadii amay lanki shiidaga laka burburyaayna usun meel raais lan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka baray madaas kubaad haddana qur-aankii manaha anka camal falaane geen hamiigna manaha salaatuleyl anka tukdaane anka dhagamaana kaas wari rasuulka yalin sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeli wal badan kala kulmay, mucjizaad badan kala kulmay. Ikhwata alkiraam, mayba lafaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninu kadayn horta sheekooshey gisiisii mucjizaadiyey mayba noo ka filanaha macnaha qasiidooyinka geekan dalka jeedi oo macnaha la qaadi intaasba dadku ku filan ma intaasba ku sheekoyaan siirays lankii fadaw. Ikhwata alkiraam, mayba lafaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ini likadaydo dhaqankii shil raa diintisna la barado jidkiisu ka toosnaa in la maro saasaa liin baahan yahay. Ikhwata alkiraam, ikhwata alkiraam, naftay nafti may baan dardaarmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala obsisan dardaarmee insha Allahu tacaala waqti baa isku yar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku obsanaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqan shayna qaadaneen diintisna raneen waay Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala meelaha saa gaabiya qisadaas oo manaa Isra Micraajka waa qiso oo manaha dhacdoy oo eed muhiim manaha wala tifdhun layla ka sheekor la maalmood mudili ku sheeko lari walaay oo fadayha ka hor misan hayn cajaa'ib ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam meelaha kala kulmi wala tanta ka dhamaado mehe. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam samaawaadka mayba kala kulmay Nabillaahi Ibraahim calayhi salaam ya meelo kala kulmi mudus meerayhi mudus la kulmay may baray Muxammadow umuta akhri salaan oo deersi Nabillaahi Ibraahim hasin salaamay dheh en ad ma in sheegase ma in khabaraas in sheegase jinaada iniyat macnaha meel oo dhul oo bannaan ah biyoshana biimay ah jinaadaasna dhulkaasaas weyn oo eedan wanaagsan abuurshana ay macnaha subxaana Allahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ay inshaag yahri Nabillaahi Ibraahim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasaan hari. Ikhwata alkiraam, walanta laha koobo koro manaha fadhigoo lagu hadala koro ma walbadan meelaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam meelaha kala kulmi. Insha Allahu tacaala ilmasheena milihi Ilaahay subxaana wa tacaala intii soo xasuusiyahan insha Allahu tacaala Ilaahay kulankan cafi dembigan dembi waalidiinteen Ilaahay dhaafa. Insha Allahu tacaala ikhwaani, naftay naftii in dardaarmay Ilaahay subxaana wa tacaala nin ku obsanaan yaan dardaarmee rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunniis inu ranna jideen ranna insha Allahu tacaala.
Hadalkay meelaha gaabiye.